Tani waa qisadii tahriib ee ka soo bilaabatay kaamkii barakacayaasha ee Itoobiya, ujeedkeeduna uu ahaa mustaqbal iyo nolol fog oo dalka dibaddiisa ah, balse ku soo dhammaatay Cabdulaahi Gurey oo dib loogu soo celiyey Afrika, isagoo oo aan weligiis arkin Soomaaliya, markii koowaadna dib ugu soo laabtay dalkiisa, isaga oo lagu wado gaariga dadka curyaamada ah, kuna sugan xaalad garaab ah. Haddaba maxaa ku dhacay? Maxayse tahay qisada xanuunka iyo murugada badan ee ku duugan sheekada Cabdulaahi Gurey? Niyad jabkii uu ka qaaday markii uu ku dhacay imtixaankii waxbarashada ee dugsiga sare, asxaabtiisii oo intoodii badneed ku geeriyooday safarkii tahriibka, noloshiisii kaamka barakacayaasha ee ku yaalla Itoobiya, Buur Aaminow, xaaladda nololeed ee qoyskiisa iyo sheekadiisa ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, haddii ay tahay soo booqashadaadii koowaad ee boggeenna, boggaaga iyo boggayga Xasan Kaafi Xalane, like inoo saaro, share garey, lana wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay taageeradaada. Cali Cabdulaahi Sheekh Cali Gurey waa wiil dhallinyaro ah oo wakhtiga iyo waayuhu ay ka hiiliyeen, da'yar jeclaa inuu heer ka gaaro nolosha, cagihiisana uu uga fakado fakhriga, balse qoraalka Alle ayaa ah midaan dhinacna loo dhaafi karin wakhtigiisa. Cali waa wiil yar oo ku barbaaray kaamka qaxootiga Buur Aaminow ee dalka Itoobiya. Waxa uu ka dhashay qoys danyar ah. Aabbaha dhalay waa reer miyi xoola ku dhaqda kuna nool duurka magaalada. Hooyada dhashay Cabdulaahi ee juhdiga iyo tacabka gelisay waxa ay ku noolayd kaamka barakacayaasha ee Buur Aaminow. In muddo ah isaga oo ku jira waxbarashada, qoyskiisana lafdhabar u ah, waxaa la soo gaaray gabagabada dugsigii sare ee looga gudbi lahaa heerka jaamacadeed. Balse nasiib xumo, Cabdulaahi Gurey ayaa ka mid noqday kumanaan dhallinyaro ah oo ku dhacay imtixaankii dugsiga sare. Taasina waxay abuurtay niyad jab weyn oo ku yimid wiilkii dhallinyarada ahaa. Sida la sheego, dalka Itoobiya waa goobta ugu badan ee ay ku sugan yihiin dadka wax tahriibiya. Cabdulaahi oo jeclaa inuu mar walba ka baxo nolosha kaamka, heer fiicanna nolosha uu ka gaaro, wuxuu maalin maalmaha ka mid ah go'aan ku gaaray inuu iskaga baxo meeshaas, isaga oo fursad ka arkay dadka wax tahriibiya ee ku sugan dalkaasi. Waxaa u fududaatay inuu si fudud uga baxo dalkaasi, si fududna uu ku galo dalka Liibiya, waana halkan goobta ay ka bilaabanayso nolosha mugdiga ah ee uu geli doono. Muddo ku siman sanad iyo bar waxa uu ku sugnaa dalka Liibiya. Sida caadada ah, markii aad tahay tahriibe, weliba aad ku sugan tahay Liibiya, gacantana aad u gasho magafayaasha, waxaa dhaqan iyo caado u ah in dadka ay siiyaan maalinkii oo dhan hal xabbo oo rooti ah iyo galaas biyo ah, xataa haddii aad lacag dhiibatay. Waana midda sababtay in dad badan ay gaajo ka qaadaan, cudurrana ay u geeriyoodaan gaajada daran ee halkaasi ka jirta. Dadka qaarkood ayaana cudurro ka qaada, cudurradaasina waxay sababaan in dadkaasi ay u geeriyoodaan. Ma huba in qoyska wiilkani ay awoodi waayeen qarashka iyo in kale, balse markii aan sameeyey xiriiro dhanka asxaabtii Cabdulaahi ay isla soo koreen, waxaa ii suura gashay inaan helo mid ka mid ah dadkii ugu dhowdhowaa oo aysan in muddo ah ismaqlin. Waxa uuna igu yidhi sidan.
Iskuulahaas dhigan jirnay, waxbarashadaas kasoo qayb qaadanay. Marka xaamaadka oo iskuulaadka deegaanka adiga oo macnaha Etoobiya waa lagu wada daataa. Marka ardayda hijab iyo wax un bay macnaha dee Libiya la galeen, ma fahamtay?
Sax, imtixaankii waxbarashada xoogaa ku adkaaday.
Haa, waxbarashada adi macnaha dee madaxweynaha oo macnaha dee dadka adi 100% 90% waxaa badbaadaysa oo adi 200 mise 100 aa badbaadaysa, adi inta dhacaysaa faraha badan markas.
Sax.
Marka daniyow dee qof dhalinyaro sanadkan wax soo baranayo waa dhacda hadii laana niyajab waay mugtahay inuu waddanka ka tago mise inuu meel kale barnaamij kale uu raadiyo waa mugtahay.
Sax.
Marka daniyow yarkaas saas uu meesha ooga tegey, muddo sanadii bar uu maqan yahay. Walaahi hadda daniyow dee hadda walaahi wax oo macnaha dee haddaa arki lahaa wax bay ahaan lahayd, hadda walaahi lama joogo, laakiin dee waa isku ficneen, dad isku fiicanayeen oo waxbarasho soo bax.
Ha, okay. Kaamka waxaa ii sheegtaa, kaamka ma wuxuu u jooga line miyuu ku suganayay, ma nolol caadiya iskaga noolaa? Bal iiga waran noloshii kaamka iyo sida ay ahayd iyo waxa meeshaas laga qabanayay, qaab noocee loogu noolaa, ma line lagu suganayay mase nolol caadiya oo keliya?
Horta daniyow meesha horta xarooyin badan waaye, xarooyin badanaa ku yaala Etoobiya oo qaxootiyaasha ah oo Soomaaliya 2012 ay kasoo tageen ayay ku qorteen. Muddo 12 sano ay hadda qaxootiyaashaasa joogay oo Buraaminoo laleeyahay oo Dolow Etoobiya hoos tagta.
Sax.
Marka asagana sidaas camal aan isleeyahayn.
Marka duruuf iyo wax unbaa u geysay dhaqaaliyo adi raashin iyo wax unbaa la bixinaya, saasaa u joognay. Marmar qaar leen iyo waxaasaa soo baxa, qofba calafkiisa cunaa, mafahant?
Sax.
Marka deniyo saaxiibow, waa kaas deniyo, warkeyga waa kaas.
Haa. Nasiibka iyo calafku waa halkooda, qof walbana ma u noqoto noloshu sida uu rabo. Cabdulaahi Gurey uma suuro gelin wixii uu rajaynayey ee ahaa inuu dibadaha aado, waxaana dib loogu soo celiyey Afrika isagoo xaalad garaab ah ku jira. Balse sheekada murugada badan ayaa ah in Cabdulaahi weligiis uusan Soomaaliya arkin, markii ugu horraysay dalkiisana dib loogu soo celiyey isaga oo lagu riixayo gaariga dadka curyaamada ah oo xaalad adag ku jira. Halkaas markii ay marayso, waxaan xasuustay heystii ahayd "Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo." Haddaba saaxiib, haddii aad ila soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, waxaan ku xasuusinayaa inay muhiim inoo tahay inaad sheergarayso muuqaalkan. Dhanka kale, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada ku xidhan boggeenna ee sida joogtada ah inoola socda, mar walbana qayb ka qaata barnaamijyada waxtarka leh ee bulshada Soomaaliyeed aan u gudbinno. Muuqaalkan waxuu fariin iyo sidoo kale tusaale u noqonayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay ka tahriibaan dalkooda iyaga oo nolol ka raadsada waddamada shisheeye. Haddaba waxaan leeyahay, dhar aadan lahayn kuwa dhaxantiro. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.